Waa anigoo Shaadiya iyo Voice TV. Waxaanu waraysi ka qaadanaa Ambassador Cabdirasaaq Axmed Iraaf Qaraf oo ah muwaadin reer Somaliland ah, haysta dhalashada wadamadan Yurub, siiba wadanka Denmark. Waxa uu yahay xubin ka mid noqda xubnaha observerka ah ama goobjoogayaasha ah. Waxaa marar badan loogu diraa wadamada dibadiisa siduu koorasyo iyo aqoon kororsi uga soo qaato ama uuba uga soo goob joogo. Hadda waxa uu safar sidan oo kale ah loogu diray wadanka Poland oo ay ka dhacayso doorashadii madaxtooyada, halkaas oo uu isaga oo matalaya wadanka Denmark ay ururka Yurub ay ku mideysan yihiin ee horumarinta dimuqraadiyadda ay isku soo dubaritay mudanayaal dhammaan Yurub ka wada socda, kaasoo uu noqday shaqsiga madow oo matalaya haddana wadankan Denmark. Markaa sida wareysigu u dhacay kusoo dhawaada.
Cabdirasaaq, maanta waad dhoofaysaa oo waxaad joogtaa Copenhagen Airport, International Airport. Waxaad u socotaa safar aad ka qayb gelaysid. Muxuu yahay safarka aad tegaysaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, maanta waxaan taaganahay, maanta waa Arbaca, waxaan joogaa Copenhagen Airport. Waxaan usii socdaa dalka Poland, caasimadiisa Warsaw. Waxaanan ka mid ahay goobjoogayaasha caalamiga ah doorashadii madaxtooyada oo ka dhici doonta dalka Poland maalinta bishu ay tahay 10 oo ah maalinta Axadda ee nagu soo food gale. Marka annaga oo ah 20 xubnood oo Yurubiyana ayaa waxaan kaga qayb gelaynaa oo Denmark dirayso goobjoogayaasha ururka caalamiga ee Yurub ee xagga amniga ee marka lasoo gaabiyo la yidhaha OECD. Kuwaasaan ka mid
Haddaan kaa dhex galo, marka hore adiga yaa idin diray oo meeshan idiin diray?
Waa su-aal fiican. Anugu markayga hore waxaan ka mid ahay guddiga doorashooyinka ee Denmark, gaar ahaan Copenhagen ee dowladaha hoose iyo maxay ahayd. Maantana waxaan kaloo aan xubin ka ahay hay-addan OECD oo ah hay-ad Yurub ay leedahay oo ka shaqaysa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dimuqraadinimada iyo dhaqaalaha Yurub, oo maxay ahayd ilaa iyo ay ku jiraan xitaa Maraykanku ku jiro. Kaas baan ka mid ahay oo aan xubin ka ahay iyadana.
Marka intaa aad hadda halkaa joogtid, kharashkiina iyo waxyaabihiin oo dhan waxaa bixisay European Union ha bixiye mise waddankan Denmark baa bixiye oo idin diray? Yaa idin diray labada dhinac?
Annaga waxaa bixinaysa waxa weeyaan Yurub baa bixinaysa. Ma ahana markii koowaad dee aan maxay ahayd aan aado. Waxa weeyaan waddamo kale oo Yurub aan dee hore uga soo noqday goobjoogyaal. Waxaa ka mid ah Ukraine, waxaa ka mid ah Bosnia, waxaa ka mid ah maxay ahayd Bulgaria. Dee maantana waa anigana waxaan u socdaa maxay ahayd waxaan u socdaa Poland.
Poland intee casho ayaad soo joogaysaa oo aad doorashadaas?
Aniga maanta baxayo, maanta way Arbaca tahay. Waxay doorasho dhacaysaa Axadda. Waxaan maxay ahayd intaa ka horeysana waxaanu kasii warhayn doonaa sida sharcigu yahay ee uu dhigaayo doorashada Poland. Ayaanu la dadka khabiirada ah ee Boolishka ee sharciyada bartay baanu la kulmi doonaa, annagoo ah wufuudda ka kala imanaysa waddamada Yurub oo dhan, si aan u ogaano sida shuruucda waddanka ee siduu u dhigaayo iyo ka internationalka ah.
Iyo doorashadu sida ay wanaagsan ay u dhacday ama waxyaabihii ka qaldamaa.
Hadhow tolo annaguna dee warbixin baanu ka bixinaynaa haddii ay noqoto marka uu doorashadu dhammaato aan goobjoog noqono, doorashadaas mid xalaala ma ahayd mise may ahayn. Marka briefing baanu samaynaynaa marka ay tahay Isniinta haddii la yidhaahdo.
Sax. Waddamadii hore lagugu diray yaa ka mid ahaa? Waddamo hore aad sheegtay in hore lagugu diray, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Bosnia, waxaa ka mid ah Hungary, waxaa ka mid ah maxay ahayd Ukraine. Marka waa ilaa hadda Yurub ayuun baan joogaa.
Ilaa Yurub baad ku meeraysan, ku wareegaysaa. Rajo ma ka qabtaa maadaama waddamadeenii Africa iyo waddamadeenii Africa, khaasatan Soomaaliya, in ay doorasho ay ku soo food leedahay sida Somaliland, Soomaaliya oo 2016-ka labaduba ay dhacayaan? Sidee arrintaasaad is leedahay khibradaadin iyo aqoontan waxbay uga qayb qaadanaysaa?
Runtii ururkan OECD baan kala arrimahan kala hadli doonay ka mid tahay marka imka madaxda iskugu nimano Warsaw.
Waan doonaya inaan jecelahay bal inaan usoo bandhigo inaan goobjoogayaal caalamiya aanu ka dirno oo maxay ahayd horeba Yurubiyanku u diri jireen, doorka inaan ballaarino OECD ay noqoto. Marka Somaliland doorashadeedu inkastoo imika la leeyahay dib baa loo dhigay oo sanad baa dib loo dhigay, inaan maxay ahayd aan
xubno adigu asalkoodu Soomaali lahay, maadaama ninkii ugu horreysay ee madow ama Somalilander adoo ka soo jeeda Soomaaliya, haddana khaasatan Somaliland, doorashada Somaliland waxaad leedahay sanadada soo socda inaad adigu noqotid OSCE xubnaha hogaamin doona ama ka mid noqon doona.
Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan ku rajo weynahay inaan xitaa 2016-ka maxay ahaydeen Soomaaliya hiigsiga in xitaa doorashada haddii suurto gashay, waxaan jecelahay xitaa inaan wufuud halkan ka kaxeeyo oo aan noqdo dadka maxay ahaydey, maadaama dhaqankiina garanayo, qof Danish oo dhalashada Yurubiyankana haysta ahay, inaan bridge noqdo oo balaanbaro.
Halkii ku dhalay hooyanku abuuriyo magaalada Hargeysiyo canadada ku nooli laa jirayo. Halkii ku dhalay hooyanku abuuriyo magaalada Hargeysiyo canadada ku nooli laa jirayo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aradkii ogkiiba xamashiigu hayo egada Hargeyso cabadeedalabaqaabaliiba umarqaabe. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aradkii ogkiiba xamashiigu bahayo egada Hargeyso cabadeedalabaqaabaliiba umarqaabe. Halka laga waawayo casawi, halka laga waawayo casawi. Anfiyo dabeelbaan dhaxdaaweeyo hawlala marin baan ka dhaxiisiyay.